Walle Aadan Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa soo dhigteen, waxayna hadda marayaan in xildhibaanadii mucaaradka Soomaaliya ee laga eriyey gudaha Villa Hargeysa, sidoo kalena waraaqadaha laga dhigay halka laga soo galo xarunta baarlamaanka, loona diiday inay halkaasi aragtidooda ka dhiibtaan ku aadan wax ka beddelka shan cutub oo ka mid a dastuurka kumeelgaarka ah oo hadda hor yaalla baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Intaas loogama herin xildhibaanadii, isbaara ayaana loo dhigtay ayay leeyihiin gudihii magaalada Muqdisho. Meel aan mari karnana ma laha, meel walba oo ka mid a magaaladana askar ayaa nagu dhibaataynaysa oo inoo taagan. Bal ila daawo muuqaalkan kooban oo ay soo duubeen qaar ka mid a xildhibaanada mucaaradka Soomaaliya ee laga eriyey baarlamaanka dalka, sidoo kalena muddo 12 kulanna oo baarlamaanka labada gole ay yeelanayaan wax kabeddelka dastuurkana ay socoto aan soo geli karin baarlamaanka. Hadda cabasho daran ayay muujinayaan. Ila daawo qaybtan.
Baarlamaanka intiisi kale oo maxaa la yidhaahdaa soo joodisay maanta wakhtigaani dadka ummadda in la badbaadiyay u baahan tahay. Dastuur furitaankii iyo wakhtigiisii waa dhammaaday, timekiina waa dhammaaday yirina in bannaanka la geeyey, nala eryanhayo, weliba isbaarooyin noo yaallaan. Madaxweyne, sax ma ahan golahaada inaad fariisiso, sax ma ahan ummadda inaad u gargaarto, inaad daba qabato ummadda Soomaaliyeed taariikh aad uga tagtaa loo baahan yahay. Waxaa kuu fadhiyo, madaxweyne, waa maxaa la yidhaahdaa madashii wadatashiga oo waagii hore.
Xildhibaanada sidaa loo eryanayo waa xildhibaanadii mucaaradka Soomaaliya. Iyaga ayaa afkooda ka dhahaya annaga waxaan ku badanayna maaha. Xildhibaan Jeesow ayaa ka mid a, Xildhibaan Xasan Firimbe ayaa ka mid a, xildhibaanadan ayaa ka mid a oo iyadoo cabashada gudbinaysa. Xildhibaanadu dabcan ma yaro, waa 80 ilaa 100 xildhibaan ayay u dhexeeyaan. Magaalada Muqdisho waxay leeyihiin ma joogi karno, albaab kasta iyo meel kasta iyo waddo kasta oo aan marayno dhibaato iyo isbaaro ayaa noo taala, xaaladdu waa nugu xun tahay, inay isdhiibaan ayayna qarka u saaran yihiin. Aadan Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh haddii xildhibaanada ay ka saareen baarlamaankii dalka oo ay yidhaahdeen aragti kama dhiiban kartaan wax ka beddelka dastuurka, intaas inay uga heraan waa diideen. Sheekadu waa sii socotaa, waxayna u muuqataa xaaladda dalka inay faraha kasii baxayso. Xildhibaanadii baarlamaanka Soomaaliya la eryanayo, jidadka Muqdishona lagu baacsanayo, isbaarana loo dhiganayo. Aragtidaada cabashada xildhibaanada iyo sidoo kale Jeesow iyo tiimkiisa waxa ay hadda wajahayaan oo cadaadiska ah, qaybta hoose oo commentiga inagula wadaaga. Muuqaalkana like sar oo sii share garay. Sidee u aragtaa dhaqdhaqaaqan iyo sidoo kale tallaabadan hadda soo ifbaxday ee la xiriirta in xildhibaanadii mucaaradka ee ka aragtida duwanaa dowladda lagu eryanayo wadooyinka Muqdisho? Aadan Madoobe ma waxa uu adkeysan layahay xildhibaanadu hanjabaadda ay banaanka kasoo dirayaan? Haddii baarlamaankii looga tegey, ma waxa ay sheekada kasii wadaan halkoodii oo xildhibaanadii magaalada xataa in laga eriyo ayay ku sugan yihiin sida muuqata? Weliba waxaa si gaara loo beegsanayaa Jubbaland iyo Puntland xildhibaanada kasoo jeeda ama xildhibaanada Daarood sidaad u taqaanba. Waxay wararaya soo kordha ayaan rabaa inaan kula wadaago xogihii ugu dambeeyey waxa lagu haysta xildhibaanadan iyo dhibaatooyinka ay ka cabanayaan. Soo dhawaada mar kale, aragtidiina qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saara oo sii share garay. Aan ku bilowno. Xildhibaanadii mucaaradka Soomaaliya ee dhowaan laga eriyey gudaha baarlamaanka dalka, iyagoo doonaya halkaasi inay aragtidooda ka dhiibtaan, sidoo kalena ay ka qayb qaataan dooda wax ka beddelka shan cutub oo ka mid a dastuurka kumeel gaarka oo hadda hor yaalla baarlamaanka dalka ee ku jirtan xarunta Villa Hargeysa. Hadda arrin kale oo halis ayaa soo wajahday sida ay sheegeen. Magaalada Muqdisho gudaheeda ma mari karna ayay taagan yihiin, oo Aadan Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa isbaara noo dhigtay. Wadooyinkii Muqdisho meel walba oo ka mida ma mari karno, dhibaatooyin ayaan ku jirnaa, xaaladuna waa nugu xun tahay ayay taagan yihiin xildhibaanadii mucaaradka Soomaaliya. Ku darso, xildhibaanadan waa kuwa ugu dhibka badnaa xilliga baarlamaanka dalka. Sida waxaa ka mid ah Xildhibaan Xasan Firimbi oo Firimbiba ay u baxday, oo Firimbi uu yeeriye darteed ay Xildhibaan Firimbi ugu baxday. Sidoo kale waxaa ka mid ah Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kale oo dabcan aada u badan. Raggan 100 ilaa 80 xildhibaan ayay u dhexeeyaan, ku dhowaad 100 weeye celceliska marka la eego. Haddana dhibaato ayay wajahayaan. Aadan Madoobe waxa uu leeyahay idin ma arki karo magaalada iyo baarlamaan xurtaa iyo filin ayaa la baxay, idinkama yeelayo. Magaaladana Hotel Jaziira inay ku shiraan waa loo diiday. Guriga Xasan Cali Khayre ayay gudaha u galeen, halkaas ayay ku shirayaan. Hotel Jaziira kuma shiri karaan, meel kale ma tegi karaan, magaaladii dhexdeeda ma mari karna ayay leeyihiin. Xaggee bay aadi doonaan marka?
Ugu dambeyntii waxaad arki doontaa xildhibaanadan oo isku dhiibay Villa Soomaaliya, sababtoo ah baarlamaankii haddii laga eryey oo aysan tegi karin oo wax ka beddelka shan cutub oo ka mid ah dastuurka kumeelgaarka oo hadda socota aysan ka qeyb qaadan karin, waxaa muuqanaysa dabcan marka la eego xildhibaanadan inay wajahayaan marxalad xun. Mucaaradkii laftirkooda waad ogeeday in lagu jujuubay xerada Xalane inay gudaha u galaan, taasoo ka dhigan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu adeegsanayo awood siyaasadeed iyo sidoo kale in uu weliba hubka dowladda iyo ciidamadaba oo ku takrifalayo. Xildhibaan Jacfar oo ka mid ah xildhibaanada mucaaradka ayaad ogtahay in hubkiisii la qaatay maalintii shalay. Warbixin gaara ayaan idinkaga diyaarinay, waan idiin soo fasaxaynaa mar dhow. Laakiin sidee u aragtaa bal tallaabooyinkan u muuqda hanjabaad, cagajugleyn iyo xildhibaanadii weliba inaysan magaalada gudaheeda aysan mari karin oo ay dhibaato iyo caqabad ay ka wajahayaan marka la eego madaxtooyadii qaranka iyo weliba sidoo kale xafiiskii guddoomiyaha baarlamaanka oo cadaadis xooggan asaguna ku saaraya inay magaaladaba isaga qaxaan oo saameyntooda raq iyo ruuq waa ruux meel ay dhigaan la waayo? Sida aan ognahay, baarlamaanka dalka hadda waxaa hor yaalla wax kabeddelka shan cutub oo ka mid ah dastuurka kumeel gaarka ah oo wax kabeddelkiisa uu hadda socdaan. Sidoo kalena waxaa wadada kusoo jira ilaa iyo lix cutub oo hartay, maadaama shan iyo cutub uu yahay. Afar hore ayaa loo ansixiyey, shan cutub hadda ayaa la ansixiyey, waxaa soo hartay lix cutub, maadaama 15 cutub uu yahay dastuurka kumeel gaarka ah. Haddaba waxay wararaya soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambo ayaan idinkugu soo gudbin doonaaye, markana ila daawo.
Soomaaliya waa xafiiskiida adiga fadhiisanaysa, sax ma aha. Meesha markaa aniga aan fadhiisa shir ha liigu qabto, sax maaha. Dadka waa kala aamin baxeen, waad ogtihiin waxaa idin dhex maray dadka maanta kuu jooga, waad ogtihiin. Madaxweynuhu waxaan weydiinayaa, Xalane miyayna ka mid aheen magaalo madaxda dalka ee aada xakunto? In magaalo madaxday meel aad tidhaahda ha lagu qabtay shir maanta xorta ah ee buddhig u ahaa ayaan rabaa. Mid waaba laga hadlay tii abaaraha, shacabka Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee abaaraha ee bisha Ramadaanna ay ku soo aaday, in dadka muxsiniintaas Ilaahay wax siiyey inay jeebka gacanta u geliyaan. Taas baaqii ugu weynaa ee baarlamaanka ka soo baxay waaye maanta. Waxaa kale oo muhiim ah in laga hadlona mudnaa ee baarlamaankana uu ka hadlay shirka la rabo inuu halkan ka furmo. Shirka dadkii mudnaa ee madaxweyneyaashii dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ay Xamar u yimaadeen ilaa iyo hadda qabsoomila, weliba laleeyahay waxaa lagu murmayaa Villa Soomaaliya imaada iyo Xalana aan ku qaban. Madaxweynuhu waxaan weydiinayaa, Xalane miyayna ka mid aheen magaalo madaxda dalka ee aada xakunto? In magaalo madaxday meel aad tidhaahda ha lagu qabtay shir, meesha Villa Soomaaliya waa xafiiskiida adiga fadhiisanaysa, sax ma aha. Meesha markaa aniga aan fadhiisa shir ha liigu qabto, sax maaha. Dadka waa kala aamin baxeen, waad ogtihiin waxaa idin dhex maray dadka maanta kuu jooga, waad ogtihiin. Madaxweyne, magaaladii Muqdisho waaye meesha ay joogaan maanta odayaashii aad isdhibaatayseen ee inta ogaan 3 sano aad kala maqneedeen ee iiga issoo xilqaame ee yimid. Xalana waxay ka mid tahay magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho haddii rabtay adiga inaad baxda oo Garoob aad shir ku qabataa ayaan rajaynayni. Magaaladii Muqdisho haddaad timid ee yimaadeen odayaasha, in maanta aad tiraahdid Villa ha yimaadeen, xujaan u aragnaa, xujona ma mudno inaad dadkaas walaalaha ee soo dhibi ee deegaanadoodii ay madaxda ka ahayeen abaar ay ka jirto, ee Jubbaland oo kale dagaal ay ka socdo, oo aan u hambalyeynayo ciidamada Jubbaland shalay iyo daraata dagaaladii ka dhacay ee weliba madaxweynahoodii oo ka maqan ay guulo ku fadhiisteen, aadaan ugu hambalyeynayaa. Adigoo ogsoon inaad ka hadashood ka hambalyeyso, adigoo ogsoon inaad ugu mahad celiso oo aad soo booqatid, inaad meelaha wareegeysato sidii qof oo xafiiskiisa laga bursaday camal, sharaf dhacay ku tahay, kuumana roono. Waxaan kaa codsanayaa inaad arrintaas iyada aad ka waantowdo. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya majoritigiisa halkaan uu fadhiyaa, majoritigiisa halkaan uu fadhiyaa. Maalin maanta aan heenaan ku xisaabtamaynaa golaha wasiirada. Maalinta Khamiistana waxaa guddoomiya Muxuu ahaay, Xamsaa guddoomiye, ra-iisul wasaare Xamse ayaa guddoomiyey. Maalinta kalena waxaa guddoomiyey ninka la yidhaahda Aadan Madoobe. Baarlamaankii Soomaaliya dadkii dhihi jiray ee hal abuurka lahaa ee baarlamaanka u ahaa xudunta halkan ay fadhiyaan. Madaxweyne, ha meermeerin, xaqiiqda soo taabo. Aadaad u mahadsantihin.
Wasiiro ah oo ka shaqaysta isbaaro iyo jirinimo iyo mooryaanimo ku shaqaysta, qaarkood isbaarooyin u yaallaan, shabeellooyinka u yaallaan ee ay dhigteen ay dadka ku baabi'inayaan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta annagoo ah xildhibaanada baarlamaanka xorta ee labada aqal oo ku dhawaad 100 xildhibaan ah, waxaan isugu imaanay kulamadaanada caadiga ahaa oo aan yeelanay. Waxaana ka wada hadalnay ajendayaasha muhiimka ah ee baarlamaanka xorta u yaalla. Marka ugu horeysa, waxaan shacabka Soomaaliyeed iyo culummada iyo ganacsatada dal iyo dibad, maadaama dalka uu marayo abaaro aada u culus ay ka jiraan, shacabka Soomaaliyeed ay abaaro taagan yihiin, waxaan ugu baaqaynaa dal iyo dibadba dadka Soomaaliyeed in loo gurmado shacabka Soomaaliyeed ee abaartu haysto. Bisha Ramadaanna ay soo gelayso, qof walba oo Soomaali ah, ama mas-uul ha ahaada ama ganacsada ha ahaada ama culamo ha ahaada, kaalintiisa inuu ka qaato. Bil Ramadaanna way soo gelaysaa, waa bil ajar weeyaan, in dhammaantaan aan ka qayb qaadano in shacabka Soomaaliyeed abaaraha culus ku jira oo bisha Ramadaan usoo gashay in biyo dhaaminta iyo raashinka baadka iyo biyaha u baahan yihiin in qof walba mas-uuliyaddu iska saaro, dal iyo dibadna iska kaashano si duruufaha adag looga baxo. Qodobkaasi aad ayaan uga wada hadalnay. Qodobka kale labaad wuxuu ahaa xaaladda dalka iyo baarlamaanka sida sharci darrada ah dastuurkiisa loogu tumanayo. Saa la socotaan, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa aqal wuxuu u kala jabay laba qaybood: baarlamaanka xurta ah iyo baarlamaanka Aadan Madow u afduuban. Baarlamaanka xurta ah waa ka maalin walba halkan ku shira, aan saxaafadda usoo gudbino howlihiisa. Saad la socotaan, guddiga dastuurka ee baarlamaanka labadiisa aqal lagu kala jabay, oo kulanka waxaa fadhiyey guddoomiye ku-xigeenka guddiga dastuurka baarlamaanka labadiisa aqal, guddoomiye Cabdirasaaq ayaa fadhiyey. Habdhowr ku-xigeenka baarlamaanka ayaa fadhiyey asagana, oo asagana qayb ka ah habdhowrayaasha hataa way kala jabeen. Guddigii joogtada ah 15-ka ah, sideed ka mid ah ayaa fadhisay kulanka. Taas waxay caddaynaysaa in baarlamaankii guddigiisa dastuurka iyo guddigiisa joogtada iyo baarlamaanka labadiisa aqalba uu kala jabay. Intaas marka laga soo tago, waxaan aan diiradda saarnay sharci darrada iyo ku-tagrifalka awoodeed iyo ku-tumashada dastuurka iyo xaaladda hubinta la'aanta ee la gelinayo dalka, oo aan ka dhidhinay annagoo u guntanay sarreynta sharciga. Si aad la socotaan, baryahan waxaa idaacadaha ku arkayseen xildhibaano saaxiibo nala ah ama wasiire ka tirsan xukuumadda oo aflagaadeynaya baarlamaanka labadiisa aqal ee xurta ah ee u taagan sarreynta sharciga ah u taagan. Waxaan rabnaa inaan meeshan ka sheego dadkaasi aflagaadeynaya baarlamaanka xurta ah labadiisa aqal ee u taagan sarreynta sharciga ah inay dhowr qaybood ka kooban yihiin. Qaybta koowaad oo ah niman xukuumadda ku jira oo wasiiro ah oo ka shaqaysta isbaaro iyo jirinimo iyo mooryaanimo ku shaqaysta, qaarkood isbaarooyin u yaallaan, shabeellooyinka u yaallaan ee ay dhigteen ay dadka ku baabi'inayaan, iyo qaar kale oo ka mid ah iyaga laftooda qaar mukhaadaraadka iyo waxyaabahan lagaday ka shaqeeya oon aflagaadeynaya mas-uul darradooda, aflagaadeynaya baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal ee sharafta leh gudanaya. Qaar kalena waa qaarka dadka shacabka Soomaaliyeed oo noosta ka shaqaysta ee shacabka Soomaaliyeed gobolka Banaadir jooga barakiciya, ee cagafta sahanka u ah ee shacabka Soomaaliyeed ku barakiciya maalin walba, ee shaqada ay hayaana dastuurka loo gelinaya ay tahay inay olnoosto ku bedeshaan shacabka Soomaaliyeed inay ku barakiciyaan. Dadkaasi annaga waxaan rabnaa, dad isku mustawanahay ma aha. Annaga waxaan nahay xildhibaano u taagan sareynta sharciga ah, ka daqanaya dadka Soomaaliyeed Soomaaliya inay kala tagta diidan, sababtoo ah baarlamankan 28-ka bishii January ayuu xirmay, sharciga kuma furna. Mooshin baan geynay, mooshinkani waa la diiday. Kadibna wixii ka dhacay culays ahaa ee ganaax ahaa ee sharci darra ahna waa ogtihiin. Intaas waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed aan u sheegno, annaga kulamada annadan waan sii wadanaynaa, waxaana qaadi doonaa steps badan, waxaan la kulmi doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaan shacabka Soomaaliyeed usoo bandhigi doonaa xaaladaha iyo duruufaha, ajandayaasha noo deganna insha Allah waan gaari doonaa. Waxaan rabnaa inaan u sheegno dastuurka la leeyahay, saa la socotaan baarlamaanka hadda qaybta kale ee Aadamadow shir guddoominayo tiradoodana waa la socotaan, qaybtiina waa la socotaan. Dastuurkaasi waxaan rabaa maanta inaan u sheego saxaafadda inuu la mid yahay lacagtii nacda ahayd, nac 20-ka la oran jiray ee dowladdii Cali Mahdi lasoo daawacay ee waqooyiga Muqdisho ka shaqayn jirtay Iyo dastuurka Xasan Sheekh iyo Aadan Madoobe baarlamaanku isku hayaan waa isku si. Waqooyiga Muqdisho hataa kama shaqayn doono.